Daafaha caalamka ka joogtaan waan salaamaya. Waxa weeye walaalkan Iyaas Egas Burco ama Nimaca Buuro ninkeedii hore saa u taqaaniin, waan salaamayaa. Inoo share gareeya. Maanta lifetan soo galisma lahayna waxay ku kalifay waxa weeye nin yaroo af Soomaaliya ku heesa, nin yaroo af Soomaaliya ku heeso meelaha ka gura, alla hooye ma baruurtaa, alaabo ma ooyaa bay yidhaaheen. Qabiilada Soomaaliyeed buu dawa heesaa. War ninkaasu ma heeso, ninkaasi fanaan ma aha. Ninkaasi intuu qori soo qaato dhulka laga haysta Itoobiyaanku da ka haysto reerkooda waa ogaadeen. Oo ninka Ilkacase la yidhaha daa Soomaaliga da u yaqaana heesaa, dhulkoodii Etoobiyaan baa haysta. Intuu qori soo qaato, laba qori waaweyn deen soo qaato, halkaa midna soo gasho, midna halkaa dee soo gasho, saa yidhaah: "Allaabo miyaan baroorta, alla hooye miyaan ooya, allaabo miyaan baroorta, alla hooye miyaan ooya." Dee mee abalooran ord qorigana sideetid qaado ku rid dee Itoobiyaanka halkaa jooga ku rid dabadoo qabade. Intaad leedahay "Hooye miyaan ooya, hooye miyaan baroorta" iyo ruunay daftaada soo rox. Warnaga waxaa hees dee hees ma naqaano, laakiin bartan baaq baan uga dirayaa reer tolkay baan uga dirayaa baaq halkan durriyadda oo ku qanacsan heestaa uu soo qaaday, heestaa uu soo qaaday ninkaa dee u yaqaana daa Soomaaliga hees. Ba wuxuu group ka dhigay sandaladii Isaaq ee adduun ninka leeyahay raggii Garxaajis. Ba wuxuu group kula dhigay dad la yidhaaho Gurgure, Tirtir ee Kacmays Wasnaa, qabiilo noocaasay ku dhex jireen groupka sirobiday dee ciyaaraya. Habar Awashi iyaduna dee nagu ilbaxsaneed, iyaduna dee dadka dee waxayey ahaaye dee wax noo hayey iyo kula odhan jiray ilbax baanu nahay. Iyaguna waxay ku leeyihiin Habar Jeclo maysna annagana loo hees. Oo adigu xaggaad ku jirta adigu? Habar Awalay meeshaad ku jirto horta ma aragtay kaanadaad ku jirto ee ninkan kaaga soo heesay? Waxaad isku gruubtiin horta ma garanaysa Midhax Maal, Midhax Maal waayo Midhax Maal, Habar Awal, Endaas, Kabayo Mafiiq, dadkaasaad dee isku gruubtiin. Kabayo Mafiiq baad isku gruubtiin. Eeg, annaguna meel fiican baan la rabnay. Haddaba dad kale Habar Jeclo dee looma haysin, Ilka Casade uma haysinow. Dhagiina bal in yar day fura, anaa idiin sheegaya Habar Jecla dee loo heesay dayn kale. Habar Jeclo waxa weeye war reerka keliyaata ee Isaaqa ee Isaaq dhexdiisa u heesay weeye. Iska daaba dee cid kalebe, cid kalebe iska daa. Annagu Isaaqeega waxa noogu heesa fiifiican oo noo heesa oo meelaha aftada dee noo ruxaa dee Garxajiska. Cid kaloo annaga heesa taqaanaa ma jirto haddana annagu Isaaq nahay. Garxaajiskiiba intay isku tegay bay idhahdeen: "Niyow, Habar Jecla waa libaaxiyo guskooda inta ku socdaan aanu heesno." Oo maxaynu qaadnaa? De waxaynu qaadaynaa bay yidhahdeen gaasiraay garta ina saweyna dee loo geysan jiray innaga iyaana kala guraya. Ina saweynana waxaa ninka ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee garta dee u qaadi jiray. Aniga Ciidagalaa dee andee heesay. Eeg, Ciidagala aniga heesay. Ciidagalow, adiga soylka case dee kuma soo heesin, dee anna ina moogaa dee heesay. Eeg, halkaasaynu dee kala taaganay. Adna Ilka Casaad dee ku faraxsantay inuu kuu soo heeso ninka yidhaa "Alaabo ma ooyaa, alla hooya ma barartaa." Managa garanayna inaad ooyeysid iyo inaad burinaysid. Ord ord, hooyadaa weydiidii. Eeg, aniga raggaasaa ii dee ani heesay. Ragga ii heesay waxa weeye waa Garxajis weeye. Ciidagalaa dee heesay. Ina Mooge yar ka yara iminka Hargeysa jooga, aabihii Axmed Mooge ayaa Habar Jeclada u heesay. Gaasiray inaga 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 Allah yaa ina kala guraya, gartayna san weyna loo geysan jiraye. Waa garta reer Daahir baa dee loo geysan jiro dee caadiya weeye de. Eeg Suldaan, garta reer Daahir baa loo geysan jiro caadiya weeye. Hees kaloo uu ku jiro reer qabiil Isaaq ka mid ah wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, tulaahi ma jiro. Hadduu jirana lacag baan siinayaa dee keena. Hees lagu ammaanayo qabiil kale Habar Jecel horta mu doorta dad heesaa maahaba. No, ma heesno, culimaanu nahay, dad tukadaanu nahay. Magaaladan yara, magaalada yara aan ugu badanayna waa Burco. Burcana dee lagama heeso, fuftada dee lagama rabo. Marka haddii adinku aad ku qanacsantihiin Ilka Casaa noo soo heeso, aad leedihi Ilka Casaa hadda noo heesay, de annaga dabidinka hadda noo heesa. Annaga sandaladda waxaa ka yara annaga dee hees looma qaadayso. Haddii marna loo heesayo reer Jaamac Waal loo heesayo, laleeyahay waa reer Jaamac Waal raggii madaraqooda ku socday, waa raggii dafardayaasha watay, waa raggii weeye daaroodka de saa oriyan jiray, raggii weeye de gobollada de qaadi jiray. Madi waalantiin heesahaygu aniga way badnaanayaan. Ilka Case miyuu ku soo heesaa? Ma Caynabuu de ku soo heesaa? Uu dhaho Habar Jeclo raggii Caynaba de dhubaatay deg ka qaaday. Waa Ilka Case ma saasaa dee ka rabtaan? Ilan deena taariikhdeeda halkaasay dee ka bilaamaysaa. Taariikhdeeda tagu yar waxa weeye raggii Caynaba ka qaaday dee Dhubaantay, waayo waa Habar Jeclo. Inta adigu ku soo hayso daaroodkiibaa dee isdhacaya, moogti daaroodkiibaa dee isdhacaya. Habar Jeclo geesiyaashii boqortooyadii seefta kaga qaaday dee ka hurdaba Dhubaantaba gam ka dhigay, qaarna wasay, qaarna laayey. Dee intaa ma odhan karo, intaa ma odhan karo, intaa ma odhan karo. Marka haddaad rabtiin in laydiin heeso, war Habar Awalay iyo Garxajisow, arrinkaa waraaq dee ku qorta. Waxaa tiraa annaka laangaabkan iyo tirtirkan iyo gurgurahan iyo dacaskan iyo waxaana isku meel ku jirno, annagu isku meel deeg kuma jirnaan wallah. War Habar Awal baan eegay gurubkay ku jirto ee laga soo heesay geesiyadii Habar Awal, Bartire, Gurgure, Tirtir, wax noocaasay kula dhex jiraan, Tirtir iyo Gurgure iyo Timir iyo Kacmays Wasnaayo ka saar iyo bal gurubyada ku jirtin eeg.
Iga saar baad ku jirtaan adinku, isku meel kula jirtaan oo group tiirad waa socotaan. Garxajiskiina anaa islaa wanu aftahana waa sandarad iyo waa laandheero guskooda inta ku socdaan day kulanta meelaas. Soo kuwan iyo kuwan kuleba waxbay kuleeyihin waana noo soo heesa oo xaggaad ku jirtaa. Meesha ku jirta maar gruupka zero dhiadka ciyaarta champion dee kuma jirtid. Waxaa kula jira Garxajis, kula jira Garxajis baana balaayaana. Kelmad baad kaga jirtaa, kelmadaana gruupkiina waxaa weeye waa Gari Kombe. Gari Kombe ayaad daliig wada ciyaaraysaan dee Garin Kombe iyo muxuu ahaa iyo Gaadsan iyo Biyamaal, saddexdaas afaraas isku meel dee kuwa jirtaa. Afartaasaad isku meel inta kuwa jirtaa. Markaasaad leedihi ninkaas haddana oo muxuu markaa ku heesaa markaa? Muxuu ku heesaa markaa? Hooyay ma oynaa, aabbay ma barooranaa, iyo Gaasan baa walaalatiin. Garxajis bay Gaasan walaalayiin iyo gurigo iyo Gari Kombe ayaa wada jooga meela walaalayiin. Sirobidaad ciyaaraysaan waa koobka sirobida weeye. Laandheero waxaan waa diidaan. Okay. War anigu ninkaanu dee uma aqaano dee inuu heeso. Aniga waxaa i heesay laandheeraha, aniga Isaaq baa i heesay oo libaaxnimadayda iyo sharaftayda iyo karaamahadayda inaan dadka nool waso mar hore sheegayba, mar hore sheegayba. Dee nin garta qaadi karaa waayo, waa nin dadka nool wasaya weeye. Garta qaadi karaa oo qofka garta diida dee dhibaaxad indala dhici karaa. Ma dowlad baa jirtay? Qof kasta dee waran buu sitay, qof kasta waran buu sitay, qofna qori buu sitay, guskaa la iskala soo baxayay. Madu waa ragga kaliya dee garta qaadaya waa Bar Jeclo. War gartiina yaa goyn karaa? Dee Bar Jeclo dee inoo geeyay horto. Muqdisho ee laga iman jiray, Boorama dee laga iman jiray, dhammaan Warsangeli oo dhan baa wada iman jiro, garta u qaadi jiray. Oo markay dhuxushaya waxaa dee isku haystaan gartaan dee aan u qaadi jirin. Markaa ragga aniga ii heesay heestayda taariikhda iyo karaamadayda qoray waa Ciidagale. Habar Jecloy, inanka yare ina Moogay Hargeysa maayirka ka ah, meeshaad ku aragtid nanac siiya walaalaya, nanac u iibiya iyo kabayo wax u iibiya, because aabihii baa inoo heesay. Aabihii Axmed Mooge ayaa inoo heesay. Inanka yare Axmed Mooge ee Hargeysa maayirka ah nanac siiya, buskud siiya, jeebadaa lacag ugu gura, meesha kaga soo baxdi maanta madaxa ka dhunkada. Waar aabbaha baa noo heesay ku dheh, aabbaha baa noo heesi jiray oo maqnuud ahaa. Haye, wallaahi wallah, halkaa ka dhunkada. Kii ku dhalay de maknuudkaa baa noo heesi jiray oo intan yar nanac ku soo cun ama kaba siiso adeero, nin fiican baa ta eeg intaa kaga baxa un. Nimayow, baryahan waxaa inagu soo badanayaa, waxa la yidhaaho basalka joojiye. Waa sidaa hadda weeye, nin kala daftaa dawruxaya da weysiye ma maknuud ahayn. Nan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 a hayo saa kugu dul wareegaya, waa maknuud de weeye. Ninkii weysaya hadda kursiga fadhiyo maknuud baa kaasoo la maknuudiya weeye markay caadi de loo macneeyo. Annagu Burcaanu ka nimi, Habar Jeclaan la yidhaaha, guskaygaan daa ku soconnaa. Dhammaan Daarood o dhan waxaan uga simanay gujiska badda. Ninka sidaa yidhi baan uga gujiska badda dhammaan Daarood oo dhan dee uga simanay. Anigu Daarood hees kama sugaya dee inay ooyaan ma sugaya, inay ooyaan ay barortaan ilan war Habar Jeclaan dee dhulka nooga qaada. Anigu hees raggaa kama sugayo, laakiin ragga heesaa dee ka sugaya waa ragga walaalaayiin weeye. Imikadaa ani anaan imikadaaba doorta kuway soo heeseen waa kuwa geela ka qaadeen. Qaar geel bay da ka qaadeen de way soo heeseen oo waxay dhahan war ragga maxaan iskaga rabnaa? Dee u heesa walaan dheeratiin dee ragga geela ka qaadnay walan daba socdaane. Kuwan kale de Garxajisna waa walaalaba. Garxajiska iyo Daaroodku waa walaalo oo reer baa jira Ogaadeyna, reer baa jira Ogaadeyna oo la yidhaho dee reer Isaaq halkaasuna kaga soo lumay. Annaga kii walaalkay waa Madheertii kan weeyi, wallah kan waa Madheertii. Kii caadigaa Ogaadeen buu weeye, dee ka caadiga Ogaadeen buu jooga, xaggaasuu jooga dee ka caadiga. Maalin kasta haddaa dee jaacma qabar baa imanayaan, 100 bay ku dilayaan, dib bay iskaga noqonayaan. Waryaydin dilay dee Garxajis Ogaadeen dee iska celiya, dee iska celiyaan walaaladoodii. Waa Mar Jecla yaa dayad eryateen dhubaantan eryan oo meey oo kuwa qaada sii cararaya. Waxaa geedkaa saaran waa dhubaantiiba, waa dhubaanti weeye. Aan ka soo dejinayo lagama soo dejinayo. Midna wuu eryadaa, midna waa la soo eryadaa. Waa taa markaasu, waa taa markaa midna waa la sii eryanayaa, midna wuu eryanayaa. Laakiin kanu annaga beebeesheega daanaku noo soo qaata. Kan Garxajiska halka annaga noo fadhiya beebeesheega daanaku noo soo qaata. Qoriga la yidhaha dee beebeesheega, beebeesheegana waa walaalka dile, meel lama qaban kartid. Beebeesheega seetaa ama aduu ku dilaya hadda ama hooyadaaba dilayaba wallah. Laakiin raggaa la yidhaaho ilmo Jaamacwaal madaraqooda daa ku socda. Imika Dhubaanti xitaa waan soo fadhinaaba, Dhubaanti waan soo fadhinaa. Baraagay yidhaaheen aanu ka dhisanay dhul ay leeyihiin Allahaaso carhaasaan ku nuna car carhaasa car wallaahi tii ka shaalaa wallahi ka dhacaysa. Hey, ragga loo saartay kaaraa waayo Buuhoodle. Waa ragga kaaraa Buuhoodle horta loo saartay waayo ma Isaaq ba? Isaaq maa, waa Bar Jeclo. Kaaraa eeg, idinkuna Habaraa wale kaaraa saarateen dee Hargeysa diyaarad ee saarateen. Eeg, anagu Hargeysa dee ma degno, anagu Hargeysa dee ma degno, anagu Habar Jeclaan dhaho Hargeysa ma degno, Hargeysa laakiin dee islaamaan ku wasnaa.
Hargeysa anagu islaamahan u nimaadnaa, islaamahaasaan guursanaa, islaamahan la unsannaa, islaamahan la seexnaa, laakiin anagu Hargeysa ma degnin. Marti baan kuna. Inaga idhaa haddii Hargeysa dee marti baa dee ku tiin. Idinku Hargeysa Daaroodkii dee idin laayey, Daaroodkii idin laayay baad diyaarad inta u saarateen. Waa diyaaradii Siyaad Barre, Daarood baa lahaa, Daarood baa caynkaasi xabaday ku soo riday. Aniga 2020-kii Buuhoodle kaaraa saaran kaare. Siilaan yaa dee kaaraha dee soo geliy lahaa meeshan. War kaara ayaa keenay. Ee Dhubaantow Siilaan yaa keenay kaaraa, Siilaan yaa keenay. Siilaan yaa keenay ciidankii Somaliland budda noo soo kaxaystay. Aye kaaraa dee lay saartay ninga meel. Madu ahaan nin kaara dee meelay saartayna dee anuu hees dee kama sugayaba. Kaaro meelay saartay. Hadduu dili karo dee uu dili lahaabe. Hagaarantii. Waa ragga suuliga horta biyaa u dhiga, suuliga biyaa u dhiga, oo ragga oo horboodbooda oo hor ararara. Magaca Isaaq ninka dhakada ka ayaa waa aniga. Ninka magaca Isaaq da ilaalinaya. Odaygii awoogina magaciisa da ilaalinaya. Sharaftiisa iyo karaamadiisa da ilaalinaya. Qof kastoo kusoo xadgudba Somaliland hal taako cad soo geliya dee ninka horta ka jaraya waa aniga. Alduriye. Intaas waa faankeena iyo dhugdhugteeni iyo true history oo iskugu jira. Niyow waan rabay iyaguna inaan ka hadlo. Nimayo maaragtay ciyaal yaryar oo ciiddaa ka badan. Ciyaal yaryar oo ciiddaa ka badan. Niyo meelaha soo gala oo jaamacada dhigta. Niyo ciyaal jaamacada dhigta horta maaragtay ciyaal yaryar oo jaamacada dhigto, maasha Allah iyo qurux badan oo kaale arag oo jaamacada dhigta oo dalka jooga. Jaamacadda ka soo baxayaan, jaamacadda markay ka soo baxaan ee qalinjabiyaan 20 gaadhay dee soo daba dhigayaan. Lolololololololol 20 gaadhaa dee la soo daba dhigaya. Hooyadii waxa ma hayso, aabbihi waxa ma hayo, hooyadii waxa yaraan, aabbihi waxa yaraan, waxaas oo dhan dee waxa yaraamin. Warya 20 gaadhuu dee soo daba dhigaya, 20-ka gaadhi sawiruu geliya, sawirro mar ogolo, inantiina waa la mid. Hooyadeed ba xitaa dee laga yaabaa inay hooyadeed dee dhuxusha iibisaba. Eeg. Waa waxaynu ku noolay weeye, dadku waxay u nool yihiin dadka Facebooka jooga dee inay istusaan, laakiin wixii ay soo barteen in qof wax ku bartay dee ma jiro. Tusaale ahaan jaamacadaha dee Somaliland sanad kasta waxaa ka soo baxa 500 ama ka badanba oo arday baa ka soo baxa. 500-taa ee arday marka madaxweynuhu daw tago loo khudbadeeyo, koofiyadaha yarar dee saa u tuuraan, 20 gaari dee soo dabageliyaan, dimaad aragtaan. Horta dimaad aragtaan. Meel allaale meelay marayaan dadki wax soo bartay leeli waxbaa la soo bara. Oo 20-ka sannadood lacagta dee laga soo bixinayay meelay taagan yihiin dee dib horta ma aragtaan. Qof irbad sameeyey dee ma ku jiraa? War qof fandhicil sameeyey dee ma ku jiraa? Facebook baa lagu soo dhex fadhiisanayaa, qol yar buu jiraa, telefoon yar buu dee soo qaadanayaa, dee wuxuu kusoo qoranayaaba dee Facebook dee wuxuu kusoo qoranayaaba doctor hebel hebel. Hadduu imika kanaaca ku dhacdo dee ma garanayaba dee kanaaca haysaba. Baryaha dhuusaa ku waashay, ma garanayo waa haysa, dee kanaaca ku haysa. Hooyadaa dee dhuusada was kanaaca ku haysa ordo. 10 sannadood baad hooyadaa ayaa baa lacag ka cunaysa, iminkana dee kanaaca ku haysa dee garan laad. War waxa noocaasa nimayahow aan waxba soo baran ee lacagta dee la siinayo ee hadhow toonana qofkii wax soo barteen irbad samayn, malqacad samayn, sharabaad samayn, bac samayn baa waxaa loogu darayaa. Haddana reerkoodii buu wuxuu dul keenayaa inaan gabadh kale u dee dul keenaya, reerkoodii buu gabadh dee dul keenayaa. Wuxuunaya hooyaa bay wan daba aroosanaya. Hooyadood iyo aabahood baa bariiskii yaraa ee la siiyey, bariiskii yaraa isaga dee lagu talagalay, dee nafarkii dee lagu talagalay isaga buu sharing out ka dhigayaaba, nafarkii buu ka dhigayaa sharing out. Oo inan yaroo kaleo gurigooda iyadoo joogto soo dharagtay hadday doonto reerkooda liinta kaajaan buu dee dul keenaya hooyadii iyo aabihii. War miyaad wax soo baran? War miyaad doctor ahayn? War xaggaad bariiska ka cunaysa? War sadii wax soo bartay dee ma jiro. Halkaasay dee soo fadhiyaanoo waa wada doctor iyo aqoonyahan miidhan. Hargeysay dee isku shubaan, ka Burco jooga, ka Ceergaaba jooga, ka Boorama jooga, wuxuuba dee Hargeysay qabtaan. Ilacagay fadhiistaan, waxay fadhiistaan maqaaxiyaha dee siyaasiyiintu yimaadaan bay fadhiistaan. Intay soo xidhaan maryo safaariya iyo koob shaaha. Ninkan shaahinba nin maaha, ninkan shaahin cabinba nin maaha, siyaasadda deel kama helo. Hadda waa dadkii dhammaa jaamacada dee ka soo baxay ee bartay gantaalka sida dee loo diro, sida maryaha dee loo sameeyo, sida kabaada loo sameeyo. Halkaas dee soo fadhiisanay waxa waa laa faa'iida. Hankooda ugu weyn waa in la guursado. Uu guursanaya. Kuwii kale saaxiibaayin baa dawa hambalyanaya. Hambaliyo libaax, singalnimadii waad ka baxday, maasha Allah, noo soo ducee, annaguna inaan Ilaahay singalnimada ka baxno. Jaamacad baa laga soo baxaya haddii la guursado. Tiitalkan uu sitaaba hadda eeg. Tiitalku sitaa waxa weeye waa tiital jaamacadeed, waa doctor, waa engineering, waxa weeye waa wax kasta oo la soo barto. Waarya naag buu guursanaya yar, inan yar buu dee guursanaya. 20 gaadhuu dee soo daba dhigaya, 20 gaadhi markuu soo daba dhiga saxankii bariiska haddii Saxankii bariiska ee hooyadii iyo aabiyadda ugu talagaleen baa sharing outaba, sharing out inan yaroo kala wataaba. Aniga midaan wax isku nay bari mid buu ku dilayba, mid ay walaalahaayeen baa naag dee dul keenay. Bariiskay dee wada cuni jireen, saxan bariis haddii la soo dhigi jiray, bariiskay dee wada cuni jireen. Wuu guursaday kiibaa kula kaalay buu markaa saxankii bariiska dee wada cuni jirnay baa dee imika naag dee naag soo wada. Markaasuu damay walaal caynkaas walaal war innaka war wax maku sheegnaa. Adeer anigu saxankayga bariiska waan cunayaa, saxankaaga daad kula cunayso daa kula cunto. Wallahi wallah markaanu dhalinyartiinan aan waxba aan baranay dee wax bartay baan leeyahay ee ku wax baran dee waxa meeshaan war kuwa wax bartayo niyow qarashkan iyo dhibaatadan iyo siraadkan aad hooyadiin iyo aabiin dee la dul taagantihiin ka daaye. Oo niyo Facebookana kala kaca dee suurada iyo dhibaatadan dee kala kaca. Isaaquma soo galaysa un Facebook iyo reer waqooyiga oo dhan gabigood oo dhan dee wax wada qoranba doctor hebel, boqor hebel, abwaan hebel hebel, siyaasi hebel hebel, aqoon hebel hebel. Ma garanayo waxan iyo waxan iyo maafjeexa hadda lagu bixiya waxan ma garanayaba. War intaasaan idinkana dee kaga baxayaae dee bal Alla idin arko qof wax sameeya, dee qof irbad sameeya, qof sharabaad sameeya, qof wuxuun sameeya, wax ku soo kordhiya dalka Alla idin arko. Haddee meeshan dee waxba dee idin soo kordhin karayna dee iska daayeba wallah iskaga taga. Maxaad xaafadiina maxaad lacagta ku dhamaynaysaa? Waa intu timeku dee idinka dhicin dee tahriibe oo Yurub dee soo gala oo Yurub dee ka shaqayso dee meesha simple start intaa weeye gebigeediba anawaalina. Waar qoladii qadaadweynta, qoladii qadaadweynta horta waxaan arkaya dad badan oo waxaan arkaya reer Somaliland oo dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo siyaasadda qadaadweynta dee ku dambeyshay. Waryaalehe war goormay bahal iyo bini aadan goormay saaxiib noqdeen? Bahal iyo bini aadan goortay saaxiibka noqdeen waa goorma? Raggan soo ninkalaa waan ka goona, raggan soo ninkalaa waan ka goonay Somaliland baa la yidhaha halkaasaan toog. Haddaa maxaad fitada faraha ugal gelinaysaa haddaad ka gogodeen? Iska daayedi sida yadaasoo kale siyaasadooda dee ma soo qoro wax alaale waxaan ka qoraa dee ma jirto, because anigu waxaan arkaaba de meel kalaba inay meel kale yihiinba, laakiin way kala fiican yihiin, wallahi way kala fiican yihiin. Qadaadweynta iyo Soomaali Kurdishta, Soomaali Kurdishta dee caqli badan. Soomaali Kurdishta waa Daaroodka, waa kuwa la yidhaha waa Soomaali Kurdish. Soomaali Kurdish meel kasta dee way degaan, meel ay degin dee ma jirto. Kenya inta kala soo hadlaya, war xaggaa joogtaa? Soomaali Kenyaati baana. Waad yaabaysaa, war Soomaali Kenyaati muxuu ahaa? Ya Soomaali Kenyaati dee anu ma aqaanee. Waad ku dhigaysaa mid kale hadda kula soo hadlaya, war maxaa tahay? Soomaali Etoobiyaan. War Etoobiyaankana muxuu ahaa? Soomaali iyo Etoobiyaan dala Soomaali waxaas maad ku dhex jiraysaa. Wallah ka ugu dhow ee kala soo hadlay waxa weeye mid kala soo hadlaya Garowi. War dee xaggaa joogtaa? War bawe barxadda Garowi waan joognaaye. Bawe maad karbaashka delaan dheeraasha degadhish adeero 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 konay adeero inaad hooyadood qabtid baa la moodaya dee dhammaantood. Bal Daarood kalena eega, war yaa adeer macaan odayga waran, adeerow macaan oo ii waran. War adeer waxaa lagu dhahay qofka hooyada qaba ba adeer lagu dhahay adeer dadka laguma dhahay aqooni. Wallahi barxadda Garow way joogaan, barxadda Garow way joogaan, ragga barxadda Garow way jooga. Eeg lacag ma haystaan. Anigu waan ii maanta mid baan ii sheegaya, mid qash baan isinaya qash. Reerka Hawiye la waa dameer, dameer melab sida weeye, dameer melab sida iyagaaba kuma mahadee hawiyo dee waxay dhahaan war ma iyaku maamaha ma garanayaan. War xaggan baa la deela kama maahi jiray, waxaa la odhan jiray dameer ina kul maxay ka kasaysaa? Anuu iyakaga haya ma malay taa iyaku Ilaahay dee idigu hagaajiyo malaya. Ilaahay mar buu ku beegaya dee kuwa bilaadani bilaadana ma mar buu Ilaahay iyakaba Ilaahay dee u beegaa. Waarya Hawiye, Hawiye lacag buu leeyahy, Hawiye lacag buu leeyahay. Barigii Maraykanku yimi, barigii Maraykanku yimi uu ka yimi Maraykanku ka yimi baa lacag ka heleen badan. Barigii Maraykanku yimi bay lacag badan ka heleen ragga odayaasha. Markaa lacag bay leeyihin. Ninka ummadda Soomaaliyeed oo dhan da ugu lacagta badan waxa weeye waa nin Hawiyaa, waa ninkan telefoonada iyo waxaa leh Barakaad ninka lahaan jiray weeye. Inanka xaggan qaybteennana wuxuu leeyahay Somtel buu leeyahay, Telesom buu leeyahay. Xaggaa kalena Majeerteenku joogaana wuxuu geeyey telefoon buu da u geeyey. Majeerteenka naasaa magaalada dee ku joogo o dhan telefoon male, telefoon male. Majeerteenku iska faanaan barxaddaasay dawo joogaan macawisa waaweyn bay sitaan, telefoon male. Kombeni kaliya to lacag loo Daarood leeyahay ma jiro oo Soomaaliya da wax keeno la yidhaha war kombeniga Daarood baa leh, nigisaantu keena ama sharabaadadu keena ama wuxuun buu keena oo Daarood baa leh ma jiro. Waa ta kale wax soo hadhay telefoonadiina dawadinka qaarkood daawiyaa leh. Caasimadii ummadda Soomaaliyeedna dee Muqdisho dee daawiyaa leh. Qudraddii, barwaaqadii, canabkii, wixii oo dhan, saytuunkii, waxaas oo dhan Hawiyaa leh oo haysta. Haddana ninka lagu dul boodboodayo, lagu dul boodboodayo hadhiyaabee lagu dul boodboodayo ee cuntadiisa hadaa la cunayo ee lagu dhuusayo ee beerka cuntada lagu soo lagu xaarayo waa isaga weeye. Wallah.
Waraa Hawiye, waraa Hawiye, waraa Hawiye, waraa Hawiye dameer waaye, waraa Hawiye dameer waaye bay isku waraa Hawiye dameer waaye. Wallah, war Hawiyow, soo idinkii yidhi Maraykankaan eryanay, soo idinkii yidhi hadduu idinka leeya Daaroodkan waan soo eryanaa, waanu laynaa. Fahad Candhaweyne ma dishiin? War Fahad Candhaweyne ma dishiin? Inankan yara Fahad Candhaweyne gebigiisaba Fahad Candhaweyne oo dalkaa iman dalka, bal nin la kuleeyay waa dembiile. Waryaahe, nin qadaadweyntii dee, nin raggan qoryaa loo dhiibo, raggan qoryaa loo dhiibo, raggan qoryaa qaataan, kayntooda daasa galaan, xoolahooda daas ka dhaqdaan nimayo. Wallah, qof dembiilaa, qof dembiilaa waxa kuleeyahay Fahadgaasi waa dembiile, haddana ma iman karo dalka. Mas macquul markaa, mas macquul markaa. Waaba dembiile, dembiile maye dee xidh aan saa indhaa uyi qowracba. Hawiye Al-Shabaab bay ka buuxaan, wax ugu badan Murursade. Hawiye Al-Shabaab bay deekooda buuxaan, Murursade, Cayr, waxaasoo dhan dee Al-Shabaab bay ku jiraan. Yay dileen? Waxay dileen kuwa Hawiye madaxdaa bay dileen, ee Muqdisho madaxdaa bay dileen. Alxamdulilah wanastaciin wanastaqfiruh, way qarxinayaan, cid kale dee ma dilayaan. Maalinna kuma odhanayo guddoomiye daarodaa dhintay, guddoomiye Kaxdaa dhintay, waayo waa Hawiye. Guddoomiye Banaadir baa dhintay, waayo waa Hawiye. Guddoomiye waxaa dhintay Madiina, waayo waa Hawiye. Guddoomiye Suuqa Xoolaha dhintay, waayo waa Hawiye. Guddoomiye waxaa dhintay Dhuusada, waayo waa Hawiye. Waxaasoo dhan waa dee wada Hawiye. Yaa dilaya? Dee iyagaa dilaya, Hawiyaa dilaya, Hawiye unbaa dilaya. Daarood Al-Shabaab ku jira ma jiro. Daarood maba tukadabe, muxuu Al-Shabaab muxuu galaa? Dee maba tukadabe mawaanti. Wallah, war nin Daarood xitaa gadh leetaa ma jiro. Gadhkaa maartan, gadhkaa Axmed Madow ugu dhow wax Daarooda gadh leh. Eeg, waa suni nebiga, waa suni nebiga, gadh ma leh. Shaarbay wada leeyihin, shaarbe waaweyn bay wada leeyihin, saa laalaaban engabigooda. Wallah, dee ma tukadaanba ma waa. Eeg, Al-Shabaab in la galo mayna ka horranta in muslim noqo saxa oo daayira. Qofku in muslim daayira noqo soo maaha hadde. Marka Al-Shabaabta dee la gelayo, qofku muslim daayira yahay, dhul muslim joogo, wadaad yahay, aabbiyi wadaad ahaa, hooyadii dee tukan jirtay, dee soo maaha. Dee kan hooyadii jigjigay khamriga dhigdhigtaa iyo Kenya, kan Daaroodka ah ee kule dee Al-Shabaab waraasha waa dad xun, hablooda khamriga dhigdhiga dee Kenya de iyo Etoobiya. Marka gaaladiiba dee la socda. Maalinta ilaa Soomaaliya cadow, Soomaaliya ciidan baa la geenaya, dee Etoobiyaan bay geeyeen. Oday yaroo Daaroodan ba hor socdoon gaadhiga xagga sare dee saaranba saasuu eegaya. Waa kuwa Hawiye soo qabta naclaabiin ku yaale, waa kuwa cararay Hawiye. Hawiye waa halkaas. Sheekh Musta baalkii maxaa la odhan jiray, odagii madaxweynaha noqday, Qoslaaye. War Qoslaaye maa dee kii ka horreeyey, Sheekh kii Al-Shabaabta dee ee wadan jiray, dee magacii muxuu ahaa niyo? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif mi Cabdillaahi Yuusuf mu Etoobiyaan aan ma soo kaxaysan? Etoobiyaan badda laga soo kaxaysay. Hawiye oo dhan oo le waxaan kusoo tukanaynaa dee insha Allah dee salaadda ciidda daad sababa. Dhuusamareeb bay dee ku tukadeen, Dhuusamareeb bay salaadda ciidda dee ku tukadeen gebigoodoo dhan. Wallaahi gabadhii wata way ka wada carareen. Khamiiskiiba xitaa noqdayba kulayl, way tuureenba. Maxaa diyaaradaha dee lagu soo kiciyey? Way wada carareen. Yaa soo kiciyay dee diyaaradaha? Dee Daarood baa keenay. Soomaaliya Maraykanka yaa keenay? Dee ilaa Hawiye ee wislaynayay, dee Daarood baa keenay. Wallahi, wallahi, war reerka Hawiye la yidhaaho, reerka Hawiye la yidhaha maarta, reerka Hawiye la yidhaha maarta, walaa uktub walaa aqri weeye, laa uktub laa aqri weeye. Wallahi, wallahi, waxbana ma qoraan, waxbana ma akhriyaan, niyo ma garanayo waxa ka siiya niyo. Waa taajirin waldeeg Hawiye, waa taajiriin. Soomaaliya o dhan Hawiye ku taajirsan. Wallahi, waa dee run isku sheegnade, Hawiye waa taajiriin, lacag bay hayaan. Miday dhaceen, miday dad ku dileen, mid Al-Shabaab day ka qaateen, miday Maraykanka kala hadheen. Meeshu waayo Muqdisho wada ganacsi. Intaasoo dee safaaradood baa ku yaala. Safaradaasoo dhan bay wada baadhanayaan oo bacla hor istaagayaan madawaalantiin. Wallahi xalay maanu qadina dee wax noo dhiib. Markay safaarada Sacuudiga dee ka dul ooyaan, inagoo safaaradan dee ka dul ooynay badda ma haynaba. Haddayna taa gaajonno dee saaqo imika hadday inaga abaari nagu dhacdo, xageen dee ka dul ooyeyna? Dee iyagaa ina caawiya. Bariga tola abaarta nagu dhacday dee Hawiye dee isagu inoo yimi shandadaa waaweyn dee noo keenay. Arwaalada inuu tegin deer Soomaaliya kuwii halkaasay joogeen walaalahayn baan dee tegin dee kii dee noo yimi. Eeg, markaa meeshan waxaa la isku dhaafay caqli baa la isku dhaafay, caqli iyo maskax ayaa la isku dhaafay. Hawiye madaxweynayaashiisii eeg, Qoslaaye, Sheekh Shariif, Cabdishakuur, waxaasoo dhan waa madaxweyneyaal. Haddana adhiya habeen dee waa la doondoonaya, waa la doondoonaya. Xagee joogaan? Magaaladoodii waa Muqdisho, waa meesha kuwada dhasheen. Yaa doondoonaya? Inan yaroo inaliyala doondoonaya, gebigoodoo dhan doondoonaya. Waa raggano Hawiyow, Hawiyow, raggan annagu dhul baan ku haysanaa. Raggan Daaroodka la yidhaaho annagu dhul baan ku haysanaa, waananu siraadnaa, waanu cadaabnaa, dhibaaxnu dhacnaa. Wallahi wax annagu was naqaanaa.
Annagu waxaan waan naqaanaa, waxaan inay yaabtigi baanu halkan aan wada degannahay, dhibbaaxaan la dhacnaa. Markay dhahaan war xaggaan qabanaa daabtana, waxaan kunaa doorta Hawiye cawaanka qabta, doorta Hawiye cawaanka qabta, dee meelaha Ilaahay qabta, waa Hawiye doorta wax ka socona oo meelaha qabta. Iminka shalay toole ninka Daaroodoo dhan ama Dhubaante beesha la yidhaho, Dhubaante beesha la yidhaho, kelmaddaa Dhubaanta ee naga gaadhsiiya. Dhubaantaa jooga TikTok, Dhubaantaa TikTok ftaad ee ka ruxow ala gaadhsiiyo dee fiyeegu hadda Dhubaante. Dhubaanta ninkiina maanta idinku hubka badan leh, ninka maanta idinku hubka badan leh waa ninka weeye madaxweyne ku-xigeenka de Puntland ka ah. Ninkaa ninka hub badan oo Dhubaantaa ma jiro. 500 oo gaadho wataa. Shalay buu isli xadka Somaliland dee soo gal, Caynabu saaweega oo shidan oo siraadan oo ina yaroo Isaaqa dee sigaarku u cabayo, isagoo 500 oo gaari wata. Saaintu eegay wuhi allay door sal fudud ah simba. Anna TikTok baad iga soo caayaysaa, TikTok baad iga soo caayaysaa adiguna, adigana adeerkaagii idinku hubka badnaa. Dee wixiina kale dee aakaa sidataan saati, war wixiina kale aakaa sidataan, aaka iyo beebeeshay baa sidataan. Laakiin ninkanu 500 oo gaari wataa, 500 oo gaari iyo ciidan buu wataa. Ninkaasaa Laascaanood soo geli kari waayey. Dee madal adiga amisaaq nacala hooyadaa ku yeelay fadrayo fadrowdhaa. Ay TikTok baad aad ka caawaysaa, istusaysaa Hawiyaha de cawaanka. TikTok orda istusa dee Hawiyaha cawaanka dee istusa magaaladaadii baan kaa hortaaganay. Ninka 500 oo gaari wata, nin 500 oo gaari wataan ka hortaaganay magaaladiisii, aan kuleeyahay mas dee ma soo gelaysid. Ay amar baad ku soo gelaysa, ka soo bax Puntland, isa soo dhiib, naasaa dhulka dhig, waa tiradaa Isaaqoo tooba, waan khaldamay walaalayaal, Isaaqoo tooba. Runtaa la isku sheegaya maanta, wallahi runtaa la isku sheegaya, wallahi runtaa la isku sheegaya. Runta ummadda Soomaaliyeed, reerka xaqooda la cuno ee laku tunto ee la bahdilo waxa weeye waa reerka Hawiye weeye. Hawiye Isaaqoo dee aan u tukada, Hawiye Isaaqoo waa loo tukado salaatu jinaasa daan tukano, meydka meydku dhalay ee xaqooda dal cunayo ee loo soo xaar tegayo. Ani waxaan maxay ahay ee carruurtooda dee la dilayo, ee carruurtooda dee la teliya, dee loo dirayo madwaalantii nimayo. War waxaan aan ku tukanno salaatu meyd, salaatu jinaasa waxaan lagu tukado ilmaada rayaalo waxaasa kuna hadhow hadhow walaalaan. War walaala annagu ma nihin, annagu meel deer baan soo xidhnay, deer dheer, deer weyn baan annagu iska soo xidhnay, calanna meedee meesha ka taagan. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ninkaan intaa aaminsanayn dama soo gelaya mada meesha, wallahi wallah madwaalantii ma jeerteenku markay dhakhtarka u imanayaan Hargeysa, dhakhtarka markay u imanayaan, dhakhtarka xadka lagu baadhaa iyaad ku socotaa. Eedaday baan ku socdaa dee nin Saaqa qabo carruur eedada de ma leeda, mee carruurta, mee eedo carruur male, dhawaan baa la guursaday dee eedada. Okay, eedada markay carruurta dhasho dee soo noqo. Hadday imika eedada hadda waxba hayn dee ma aamini karna eedada, laakiin eedada hadday carruur ma hayso waan aaminaynaa. Laakiin eedadaadi baad dee faaruq raacaysa, eedadaa baan dee carruur dhalin oo faaruq raacaysa. Haddaad imika adu isqarxisay dama jeerteenko xaggan eedada dee ka soo helayna ili eedada waxba dhulkuma yaalaan be. Laakiin eedada marka laba mudho beeda la dhasho aan beedka daan ku hayna dee eedada dee adigu waxba ma qarxin kartid. Orya orya orya, oo maxaa kaaga soo jawaabaa? Iisoo jawaab kulahaa war ku noocaa kaas sug sugan soo qabanayaabe, sug sug kan Daarood baan soo qabanayaa. Abwaanow qabso, abwaanow kaale kaale kaale, wada hadlaynaa, qabo qabo qabo, kaale kaale, wada hadlaynaa. Dee af Soomaaliga ku baraya, af Soomaaliga ku baraya, dee kamarada qabo. Haddaad kamarada qabo deen ku baloogaya hooyada aftada qoyan ka wasa. Halow.
Ilyas, Ilyas.
Shid suldaano, bal soo dhawow, baleerka shid, soo dhawow.
War waa wanaagsanayay, war maanta qadaadayntiyood buufinaysa waan ku arkayaa.
War aad baan suldaan ku saamayaa ee abwan, adigu reer Somaliland baa tahay?
Haa, dhaladkii baan haysaa, Arab baan ahay, Arab.
Oo markaa wax heesa ma samayso qadaadweynta waxa ma u samaysay dadka kale iyo meelaha?
War waan buufinaya, waan buufinaya, haddaan wadaa, haddaan wadaa.
Ma weli waxa ma samayn, laakiin waad wadaa?
Waan wadaa, waan wadaa.
Hees ma samaysay adigu horta? Ilaa abwaan baa tahay.
Haa, Qamar Suugaan ninka u laxameeyaa baan ahay, Ilyas xag waad ilowday saaxiibe.
Heesti baad laxamaysa?
Qamar Suugaani baana u laxameeya heese.
Qamar Suugaani ninkaas afta qadaadweynku tuu ku heesaa, ninkaas wuu inaga baxay, ninkaas kalluun buu iska dhigaa damar heesayey.
Eye.
Ninkaas ku heesaa qalluun heesaya a a a a a Futada xagga u jeediya kaasi maqluuday. Warkaas oo dhaabe kaa naga daayo. Waxaan ku weydiiyey, adigu waxma samaysaa?
Heesa anugu?
Haa.
Haa, dhiga.
Bal waaye, bal hees af u samaysay hablaha iyo jacaylka iyo waxaa ka tiri, bal soo daa, aan ku iibgeynay.
Ma jacaylka?
Haddaad nacayba naag la furay hees ma ka samaysa adigu?
Naag la furay. Buug baan wadaa, buug baan wadaa, kowdhe.
Horta idinku abwaanadiinu ma dadka isjecel un baad isku doondoontaan? Dadka qaar baa isneceb oo raba inay isfuraan oo wada joogi karin oo diiqad isku gubanayaba. Dadkaa ma idin haysin?
Dadka isneceb waaba isnecena, maxaa looga heesi Iliyaasow? Waabay kala tegayaa bihi.
Isnabadgeliye walaalayaal, isnabadgeliye, isnabadgeliye. Waa iyaduba hees ka mid de. Ila ma idinku ma ii dhiiba, ii dhiibi baad ka haystaan, ii dhiibi ya nacabkeena ya.
Waar Iminka Qamar Suugaan iyo Ugbaad heese maalin laisku diray madowgay oo dumashiisla iyo waxbaan helaleey.
Madaa sameeyey? Waaryaa, ninkii waxaa sameeyey baa tahay.
Dhega dee soo markaasaa baan ka hadlo.
Ma adigu
Haa, way ishaydhgaray markii dambe, way ishaydhgaray.
Oo markaa adigu miyaad Ilaahay ku abuuran naagtaa yar iska uuraysatay iyo ninkaa dhalin maxaad iskugu diraysa adigu?
Dee maxaan iskugu diraa? Iyagii baa dadkii nabadgelin waayey. Markaa anna waan buufinayay, waxaan islaa bal ha ku kala tagaane, ha lagu kala guuraan islaa.
Nima cidagalaata imse Arab?
Anu Arab baan ahay, Arab baan ahay, cidagale miyi.
Niyo Arabka ee Arabka koondhownimada hadda kuma qorin, waxa Arabkan dee ka dhafka waxa kuma qorin. Arabku darag waaweyn bay ahaayeen.
Waar waad iga dhalisay leje, waad iga dhalisay, waad iga dhalisay goolkaase.
Waar heesa jacayl oo kala diro oo samee libax.
Waaye, waa ku salaamaya buufi, buufi waa ku salaamaya libace.
Haye haye, sidoo kale waa ku salaamaya. Hayna haye, saasar haye.
Aye saaxib.
Anugu hees niga horta kaalay. Soomaalidu, Soomaalida reerka la yidhaha maarta, ninkii mandaragu gacanta ku sitaa, naagtii afjeexay gacanta dee ku sidataaba. Waaryaa, meelay ku wadaana dema garanayo anugu, meelay ku wadaana waxaanay bilaayadan sitaan cawrada, meelay ku wadaana dema garanayo anugu wallah. Ninkii baa dee soo gelayo, xabiibi xabiibi macaaney, xayaati macaaney, layakuwa wiya tubliya kususalaa xabiibi sukwaa. Ya caalam, caalamku waxa ku haysa maaragna wari wararka soo weesood waa jacayl. Raggii horaa la qaatay bay odhan jiray markaan dumar jeclaado, markaan dumar jeclaado dooqi ka abaaba sidaan dardaranahay daruuraha guudkooda dadib baa laga tuma. Ee waxaas hadee hees hadee tiraadkii daadigu, laakiin yo qaar gar waaweyn, gar waaweyn, Ilaahay baan ku dhaartay, garkooda sannadu dee saa u gelayso. Waryaa, garku dee garku dee saa u kala jeexaan timo weli caadi noqonayaan dee garkooda. Waxaas anaga TikTok joogay, TikTok waan goora socdaa, waa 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 waan goora socdaa, waa waa yartuma Soomaali, waa waa yartuma Soomaali, waa waa waan goora socdaa. Nacabkeenu sheeg, xaasidkeenu sheeg, en hadda ay ku yaryanaya dee ka hadheen. Warya, wadda waa nin iyo naag iswasaya waa isguursaday baa kule nacab baan iyo xaasid baan lahayn. War nacabka iyo xaasidka leeyihiin. Qaar codkii muu xumaada? Codkii muu xumaada? Dee qof kale aan ku hagaajiyo da kaalay soo qabtee, qof kale aan ku hagaajiyo. Asma, waan ku salaamay from Burco. Allah, Asma, waan ku salaamay. War codku caadi ma yahay mise caadi ma aha? Waraabtaad lagu salaamay Ismaaciilow. Ismaaciil baa ka mid ah kuwa hadda garka waaweyn. Wallahi wallahi kaasiyaa ka mid aba. Ini codku mu gaabta. War qof aan ku hagaajiyo kor soo kac, kor soo kaco, kamarda qaba. Markaan kugu dhigoba iminka soo caadi maaha. Waa bes haddaba du caadiga dana waalina dee laguma soo qaban karo, bilow laguma soo qaban karo. Waariya, naagihii Soomaaliyeed oo naagihii Soomaaliyeed maxay ku sheegaysay? Waxay ku sheegaysay waxa la mid ah, waa la mid ah. Xaajigaygii maad noqotid, maad i foorisid, maad i fuushid, xaggaad iga qabanaysa macaanow mee adigaan ku rabaa xabiib, waxaas hadda lagu heesaya. Warya, war dadka qaar baan is rabin, dadka qaar baan is rabin oo kasabde ku wada joogo oo hadday caawa waa seexdaan, tomorrow cararaya.
Wallaahi. Marka dadkan aan israbin iyagoo ku dhowda dee inay heesa daloo soo qaado dee soomaha. Oo la yidhaaho haddaad isnaacdeen kala fogaada, dariiqaas ka soo baxdaanba isa shiida dee noqda. Ilaahay baa idiin bartay labadiinaba dee saaqadu deedu ma baxdo. Sidaa in lagu heeso sida soomaha dadka la soo dhaweeyo. Arrinka codka caadi mayi. War aadan aan ku soo qaban lahaa. Mabruuk haba, waan ku salaama. Uu haba halkan iga salaamine. Niyo reerkaa reer Daahir ay dhalay. Reerka reer Daahir dhalay daluuqay ka salaama. Reer Daahir dhalay luuqay ka salaama. Iyo markaan life ku jiray dee salaama. Waraabtiyaalo dhiiday ka salaama. Anu dhiidan dee ka salaama, subaxii maanta soo kacaa dhiidan ka salaama, waxaan asalaamu calaykum abtiya. Marka idinkuna dee inaan hadhuudh ma tidina dhiida dee ka salaama. Waan ku salaanay dheeliyaasow. Abti waan ku salaanay. Idinkay dadka abtigoona waka. Waxaan kaga baxaya. Waxaan kaga tegaya. Waxaan kaga tegaya. Hees baa odhan jirtay xagga iyo xagganba tegey. Xamar oo dhan soo maray. Xaawaluul, Xaawa Sharaf. Qof xumaan ku sheegaya ma arag. Anigu xusbiga Waddani waan ka soo diga rogtay. Habar Jeclo ilmaadeen reeya. Xusbiga Waddani sidaasaan u eegay, waan iskaga daadegay. Waan ka tegey. Nayuu jeegaan, jeegaanteeni baan ku noqonaynaa. Jeegaanteeni dadkaa qabow, dadkaa Hargeysa daanta qabow. Dadkaas inta ku noqonaynaa nayuu jeegaan baynu nahay, nayuu jeegaan. Jeegaan cusub baynu. Mujaahid Maxamed Kaahin baynu wadanaa. Abtigeen baynu meesha saaraynaa. Muuse kadib. No horta adduuna Kaahin soo baxo. Hadhow Garxajisku maxay samaynayaan? Tolma Soomaaliya dee qabanaya. Soomaaliya dee qabanaya. Niyu raggaa ilaa Soomaaliya geyno ma ahan. Annaga Habar Jecel ilaa raggaa Soomaaliya aanu geyno oo meesha ay ka guuraan ma ahan. Wallahi oday maayo. Maalintay guuraan ilaa waanu guurnay. Hadhubadooda qaataan wana soo noqon. Daba imika codayna qadaya. Maalintay baxaan ma gebigeeda wadi. Wallahi carruurtooda dee gurtaan. Soomaaliya qabtaan. Weeranta. Tobanka sane dambe waa ina Kaahin iyo nayuu jeegaan cusub. Insha Allah bismillaahi kariim waa la isku marayaa. Habar Awalay waxaad yarad haysiin iyo waxaan haysanay isu geysanaynaa. Simba oona soo dhaweeya oo islaamaha carmalka iska hor jooga guryaha duldulo na soo dhaweeya. Magaalada wax naga siiya, magaalada deena daarno, magaalada deena walba naga sii jirnay. Magaalada annagaa sidii jirnayba gebigeeda dee magaalada waxa shida, waxa sigaarlayaasha hadda ku haysta, waxa goomasayaasha hadda ku haysta, waxa ku haysta hadduu alla idinkii leeyahay laamiga shaa ku iibinaya, waxa laamiga hadda ku caaraya, waxaas dhan ma jeclo. Meerkiisa dundowjo hala soo dhaweeyo odayaasha, hala soo dhaweeyo. War ilaade war anu Kulmiyaa la socdaa, Kulmiyaan ahay anigu. Kulmiye ma garanaysaa horta dee macnihiisa w c ma Kulmiye waa inaka yara Siiraaga dhalay weeye. Kulmiye waa inaka yara Siiraaga dhalay weeye, inaka yara Siiraaga dhalay baa Kulmiye. Marka idinkuba xisbigiina waa idinkan de kuwada jira, calal casi oo dhan baa de kuwada jirta, de waxbana ma hayaan. Ka war nin waxba hayn kula dee codee madiga waxba hayaba, waxba ma haysid be, qaad ma qaadi kartid, waxba ma haysid. Raggan Ilaahay wax u dhiibay inaa siciidkaasaan iska daa fadhiisanaynaa. Kuwii nin macal baarlamaanka, kuwii nin macal baarlamaanka macal ka soo baxay qolol bay ku xidheenba. Inankayga baa la aftuurtay, inankayga baa la aftuurtay, Berberaada lagu aftuurtay, xaggaa laga aftuurtay, bac kaluna dee loo geeyey, bac kaluna daagta Allah marduuf qaada daag yaalla, wixii dhan baa daag yaalla. Waa marka dambe soo baxay mar kulmiga dee soo baxay. Marka walaalayaal oo habar jacada anagu waxba ma hayno, idin hadda wax ma haysiin. Walaalayaal, laba qaawan isma qaado. Waxaan iskaga tegaynaa idinkoo mahadsan, sidaa iyo nabadgelyo. Annaga Kulmiye walaaldeena ku ogaada, Kulmiyaanu dee la jirnaa, ama nagu naaca ama nagu jeclaada. Wallahi wax idinka idin yaalo wey, wax annaga noo yaalo maaha, wax annaga noo yaalo maaha. Ama xisbiga qofka doonid siiya, qofka doonid siiya, in la sacaya walaal Salmaay maaha, Salmaay walaal inaad caydo walaal maaha. Annagu codkayga de annagaa leh, codkayga annagaa leh, codkayga annagu aan siina raggaad wax loo cuni karo. Xitaa raggii Arab barkii hore khalad bay fahansanayeen. Arabka macal dib maxaa soo noqday? Wal Arab xagge raacnaa baan kuri meel dhow tuulo. Allah da Kulmiye ilaahay waar Kulmiyeenu markaa Kulmiyeenu dhammaanteen nahay dibadda soo joogtiin dadku waa Kulmiye. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.